Maxamedow, ciidankii aad ku hanjabilayd eed Garxajis ugu hanjabilayd sawdii Goojacade ku baabi'iyey, maxaa dabada la meermeerinaysa? Soo dhigta sanaaduuqda. Shirkaa ka ilaaliya, Habar Jecloy, shirkiina ka ilaaliya gacmo dibadeed. Waxaa leeyahay Garxajsiyo Ogaadeenow, laba kala doorta.
Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha colaadeed ee ka soo cusboonaaday deegaanada bariga Somaliland, xeerarka doorashooyinka ee horyaalla golaha guurtida ee dibudhacu ku yimi ansixintoodii, iyo sidoo kale shirka magaalada Burco uga furmay madax dhaqameedka beelaha bariga Burco. Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, waxa uu ku baaqay in shirkaasi ay ka soo baxaan go'aamo waxtar u ah nabad, islamarkaasina laba dhinacba lagu heshiisiinayo. Sidoo kalena waxa uu Jaamac Ismaaciil Cige sheegay in qabashada doorashooyinka Somaliland ay dhikadiisa saaran tahay buu yidhi. Waa sidoo hadalka u dhigay madaxweynaha Somaliland, mas-uuliyadda wixii ka dhashana isagu uu qaadayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saddex qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Ka horreeya waxa weeye hadalkii Maxamed Kaahin ee shalayto u jeediyey. Hadalkii shalay markaa dhegaystay intii hore, intiisii hore, waxay xusuusisay, Rabbi naxariistii jannadiisaa ka waraabiye, Daybgure oo markuu noocaasoo kale oo hadda Maxamed Kaahin ku odhan jiray: "War caamidii baad lagu furtay, waa laga jooji, laga jooji caamida." Hadalka hadduu sii yar wadayna oo sii dhegaystayna, waxaan xusuustay gabay oo ninni kula hadlayey ayaa waxaa ku jirtay gabayga: Sida badowga saxardiid ayaan hadalka booshaaqin. Markii dambena booshaaq uu dhaco, caamidiiba uu dhaafay. Maxamed shalayto Garxajis buu hanjabayey, Garxajis buu hanjabayey. Allayla samahayn maalintuu Garxajis u hanjabi lahaa. Very sorry, halkuu taaganya baanu isogeynba. Maxamedow, ciidankii aad ku hanjabilayd eed Garxajis ugu hanjabilayd sawdii Goojacade ku baabi'iyey, miyaad ilowdi halkaad ciidankii dhigtay ean cidi kugu labaynin? Miyaad ilowdi? Allayla mahayn maanta maalintii aad Garxajis u hanjabi layd. Very sorry, mowqifkaad taagantiina maad garanba. Waxaa ku leeyahay, hadday kaa dhab ahayd oo doorasho ka hadlayso ood sanduuq ka hadlayso, maxaa dabada la meermeerinaysa? Soo dhigta sanaaduuqda. Haddaad heshana waad qaadan, haddii laga helo taasaad ka bixiye. Maxaad la meermeerinaysa adigoo meeraysanayoo doonaya inaad dad ku eedayso? Waxaanay wadaan iyo doorasho ma ogoliyo kan ma ogola. Yaad se uga warramaysa? Daahiryaala u horrey, Siiraayaa ku xigay, Muusaa, yaad uga warramaysa? Elugey waxan waa ayo cidaad uga warramaysa? Majaayinis bay ahaayeen. Waxaan dadku way wada hayeen warkan. Waxaa lagaa sugayaana waxa weeye raganimo sameeyo, soo dhig sanduuqa. Raganimadu waa taas. Booshaakh iyo bakhaar caamiyood lagu furtay waxaa lagaagama fadhiyo. Sanaaduuqda soo dhig, ninba wuxuu ka dheefaa la arkaya. Adiga intaa kuu dhaafi maayo. Qodobka kale, waxaan fariin u dirayaa shirka Habar Jeclo ee Burco ka furmay. Laba arrimoodba waa kala hadlayaa. Waa kow, shirkaa ka ilaaliya, Habar Jeclo, shirkiina ka ilaaliya gacmo dibadeed, gacmo dibadeed oo walaaqa oo idin walaaqa oo go'aamadiina saamayn ku yeesha ka ilaaliya. Gacmo dibadeed iyay marna saamayn ku yeelin go'aamadiina. Go'aamadiinu ha ku fadhiyaan danta Habar Jeclo. Waa garanaysaa waxay tahay danta Habar Jeclo. Waxaa jira dad colaad ka buunbuuninayey tiifiyado meelaha isla soo taagayey oo ogtiinoo bilaalana aan idiin caanaynin, bilaalo yarna Aan idin caanaynayn oo hayoy hayoy gurmadoy ka baxa kuwaana warkooda waa ogti, waxba idinka tari maayaan. Colaadda ha ku jirtaan waxba idinka tari maayaan, saamayn ku yeelo go'aamadiina. Ta labaadoo idinkala dardaarmayana waxa weeye, inta badan shirarka qabaa'ilka waa la afduubaa, in yar baa afduubta. Afduubka ka ilaaliya shirkiinaana, inay in yar idin afduubto ka ilaaliya. Waxaa idin hor yaallaa laga talinaya waa colaad. Waxaa ka tashanaysaa waa colaad idin hor taalla. Ka ilaaliya inay in yar idin afduubto. Go'aamada idinka soo baxayaa ka turjumaan danta Habar Jeclo. Habar Jeclo intaasaa leeya. Laba qolo iyaga baaq baan u dirayaa dheer dheer dheer. Labadaa qolo waa Garxajsiyo Ogaadeen. Waxaa leeyahay Garxajsiyo Ogaadeenow, labada reer idinkaa u tala, idinkaa u xiga. Sidaa maanta u daawanaysaan tihiin si maaha, Ilaahayna idinka aqbali maayo. Laba kala doorta, janniyo cadaab baa isukii barbar yaalla. Kala doorta jannadii cadaabta. Kow, cadaabta doorta oo la soo kala safta. Meeshu baa isla oolashay, duni baa isla oolashay, oo ku kala biira dagaalka. Jannada doorta oo deg deg intaa isugu timaadaan gogol nabada oo ku nabadaynaysaan labadaa reer oo nabadooda kaga shaqaynaysaan, deg deg ugu dhiga oo labada reerba soo fadhiisiya oo nabad ka dhex islaaxiya. Sidaasaa jannada ku gelaysaan oo sidii Ilaahay yidhiya oo ifii aakhira baa ku liibaanaysaan. Laakiin sidanaa tihi waa dhasalaal, si maaha. Sidanaa tihi si maaha. Qolada Garxajiya shirka Habar Jeclo quudaysana waxaan leeyahay, maxaa ka quudaysaan? Waajib bay saareen, ma waajibkiina garta. Haba iskaga taga dee Habar Jeclaha shirkeeda. Habar Jeclo way tashanaysaa, shar iyo khayr waxay doontaa soo saarto, iyadaa waxooga u madax bannaan taladeeda. Idinku waajibkiina garta, maxaa ka dul fadhidaan? Ha dul fadhiyina, waajibkiina garta, waajib baa idin saarane. Labadaa reer Ogaadeen Garxajis waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiidilma yaalli oo deg deg u kala qabta labada reer idinkaa u toleh ama ku kala biira. Sidanaa tiisi maahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamac, xeerka isasaarka doorashooyinka oo loo balansanaayo Golaha Guurtida ansixiyaan muddo bila ayuu guddoomiyaha Golaha Guurtida ku daray in xeerkaasi dib lagu sameeyo. Talabaad, laba wasiir oo shalay ka kala hadlay xukuumadda, Cali Mareexaan wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, laba hadaloo kala duwan bay sheegeen. Bal labadaasi hadal ee ka soo baxay xukuumadda maxaa kaaga baxay iyo xeerkaaba?
Waxay iga baxayna isqaysantay dee xukuumaddu, xukuumadda isqaysan inay meesha fadhido oon isogeyn oon isu warhayn. Markaanu kuma xiiqaba arrimaheedii horkeeda. Xeerkana doorashdee waxaa la December 24 bay ahayd. Dee waxaa inoo hadhay sanad kaamil ah, waa lagu diyaarin karaya, waa lagu dhammayn karaya. Yoolku waxa weeye December wakhtigaa doorashada intaan la gaadhin in la dhammeeyo hawshiisa. Xukuumaddaanay saaran tahay, golahan guurta ay saaran tahay, oo dee anugu aanuba arkaynba golo macno leh. Laakiin xukuumadda ay saaran tahay, madaxweyne ay saaran tahay, hadduu diyaaru yahayna wuu soo dhigi sanaaduuqda. Wasiiradani waxaan ka baxa.
Hadduu diyaar u yahayna sanaaduuqdan soo dhigo, wuu diyaarin. Haddaanu diyaar u ahayna, waa hadduu ku talagalay meeshu inay gubato.
Weydiinayaa Jaamac Shabeel, golaha guurtida xeerkan hor yaallaa ee dhinacyaduna ay heshiis ka gaadheen laisku raacay, haddii ay wax ka bedel ku sameeyaan oo waxa weeye ay go'aamo qodobadaa ku jira xeerkaas wax ka bedel ku sameeyaan, suurtagal ma tahay in khilaafkii laga heshiiyey dib Somaliland uga soo laba kaclayo, dib u doorasho dib uga dhacdo?
Way ka bedelayaan, boolaa shaki wey, laakiin ama ha bedelaan ama ha walaaqaan ama ha sii daayaan, nin bay waxaan dusha ka saaran yihin. Nin labaadoo mas-uuliyadda aana dusha ka saaranta ma jirto. Ninkaasina waa Muuse Biixi Cabdi, isagaa laga rabaa sanaaduuqda inuu soo dhigo. Waxaan lagu wareerayay odayaashan qaarkood cisqada yihiin ee meesha dhex fadhiya, wax mas-uuliyadoo saaran ma jiro. Nin bay saaran yihiin, dhakada ka saaran tahay, laga rabaa inuu soo dhigo 24-ka, isagu baa laga sugaya.
Jaamac, waxaan ku weydiinayaa golaha guurtidu
Arrimaha gudaha Somaliland oo aad sheegtay inuu u hanjabayey shalayto beesha Garxajis, isaguna ma jirto meel ku soo qaaday beelweynta Garxajis, balse waxa uu soo qaaday xisbiyada mucaaradka oo yidhi tartanka yaynaan ka dhigin dagaal ee aanu si toosa doorashada u galno oo dimuqraadiyada. Ma la dhihi karaa Jaamac Shabeel wuxuu kala garag laayahay beeshii Garxajis iyo xisbiyada mucaaradka?
Adan xisbiya lagu hadlay, xisbi mucaarida lagu hadlay. Hadduu la hadlayey musharax waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona hore u sheeguu yidhi anuu kursi dhiig leh ku fadhiisan maayo, mana rabo. Isagaana ciidankii cadhooday ee buurta fuulay ka soo dejiyey. Markaa ninkii idaacadaha ka sheegay oo tiifiyada ka sheegay ee yidhi anuu kursi dhiigle ku fadhiisan maayo, dee adeer lamu hadlay. Ciidanna ma haystaan xisbiga mucaaridkii ama xisbiyada mucaaridkii, ciidanna ma laha, awooday ku dagaalamaanna ma laha. Sabab aliala sababu iyaga ugu hanjabo oo uu dagaal uga hadlo meesha may oolin. Waa reerkan taageersan xisbiga Waddani ee cadhaysan ee dhalinyarihiisu buurta fuushay ee haddana isagu reerkii ka soo dejiyey. Cidduu la hadlayey ciddaas ahayd. Hadalkana midna qaase girgirkeed baa loo dhigaa, ninna daaqsingeel baa loo dhigaa. Adigu waxaad garanaysaa waan u malaynaya ka qaasada girgirkeeda la dhigo, kani daaqsingeel baa lasoo dhigay. Markaa la soco.
Dagaal buu ku jiraa, say xaaladuhu u socdaanna waad arkaysaa. Doorashadii in waddankan doorasha ka dhici karto markaad xaaladiisa qiimayso kula muuqata?
Way ka dhici kartaa. Iyo maanta kuma jiro dagaal waddanku. Laba beelood baa isdilaya, labadii maamul waa kuwii kala adkaaday, labada beeloodna waa kuwa Waa Muusiya Firdhiye, waa labada maamul waa kuwii yaa lagoo dunida joogin.
Waa labadii.
Waa laba beelood baa isdilaya, beel Dhulbahanta la iyo beel Habar Jeclo la idhaa. Kuwaasina waa kuwan arrinkooda ka hadlayay. Doorashada iyo dagaalkaba sideedana adeer waxaa hore u dhameeyey Aadan Cadde ninkii la odhan jiro, Allah raxma caleyh, raxmatullahi caleyh. 64-kii Soomaaliya dagaal Itoobiya kula jirta ayaa layidhi madaxweyne dagaal baynu ku jiraaye, doorashada dib ha loo dhigo. Aadan Cadde wuxuu yidhi taalo qorigaynu ku ridaynaa, taalo codkaynu ku ridaynaa. Sidii baana dhacdo, midna xabaddaa lagu ridayey, midna codkaa lagu ridayey. Ma joojiyo dagaalka doorashada.
Caj Fataax Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.